Miyadaan la dheerayaa lahayn ila dunidaan idin barayaa ilma adeeraya, dunida miyaanan idin baraynin? Idina maanta habar dunidaba siilkeeda khaatiyaan ka soo istaagay ayaa maanta doonaysa inay naceebayso annagoo Isaaqa oo siilkeeda adduunku Maraykan, Yurub, Africa, Aasiya, Carab siilkeeda uu khaatiyaan ka istaagay, khaatiyaan bilaahi binafsi siil laga istaagay ayaa caawa inta Hargeysa lala tegay baa lacag lagu bixinaya. Sawaali maaha. Bal siil, bal adigu bahal hashkatoonayo oo dunidaba soo liqay ka warran. Aniga inankaygu ma qabo, hadduu qabo isagaan dilaya. Wallaahi suma wallaahi oo bilaahi oo tollaahi soo tolkay maqli maayaan. Hadduu meher ugu dhacay 7 xabadood inaan ku dhufanayo intaan u dhoofaa Rabbi igu ogyahay, laakiin ma qabo. Islaantu inankayga way khiyaanto, way la tuman jirta. Ma qabo. Inankayga dhibaatadu waxay u gaadhay waari guurso. Yah, miyaan ku soo qabtaa? Bal aan eega waxaad ka hadasho. Ikadee waa soo waa dhegaysanayna. Bal meesha sarraxaysan eegina, waayo adigu hawada ka sii bax, baro sida wax loo qabto. Ma qabo inanka yar, way naga fashay, waa 23 jir, ilmahaygu leegi naamaad aniga ay timaad. Anaa bahana lihii baa leeyahay oo abusubaga intaan sidaa kuugu dhex dhigo, Alla wuu qiiqaya, amiirow qiiqaya, meeshu qiiqaysa kaaga keeni lamaad ii timaada aniga. Markaad carruurteeda Afrika joogta ee dhibaataysan doonanaysa, cajuusadii cajuusadu dhashay ee kubaddu ka soo dhacda, maad anigay timaadi, maad anigay soo doonati, ilaa anaa Yurubiyaane. Ilaah baan ku dhartay, laamiga kugu wasilaa, laamiga anugu. Midna waa kuu sheegaya, anugu Isaaqnimada i deeqda. Inanka yar gurmad buu u baahan yahay Isaaqow. Inanka yar waa la aabayuusay, maaha inaad ka aamustaan. Waa wiilkiinni. Soomaali waa cadowgiinni. Waa nin Isaaqa, waa geesi Isaaq weeye. Isaaqnimaa laydin necab yahay, Isaaqnimaa lagu abayuusayaa wiilkiinni. War ceebta socota ogaada, war fadeexadda ogaada, war waa nacayb, waa Isaaqnimo. Habartan Isaaq bay necab tahay. Wiilkan Isaaq waxay u wastay Somaliland inay ceebayso. Asalaamu calaykum.